Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, martida iyo xildhibaanka weyn, Xildhibaan Maxamed, odayaasha, dadweynaha halkan isugu yimiday ee reer Awdal. Anigu hadal isma lahayn, dee kolley dadkan ka mid ahaa waan codsaday inaan idhaahdo dee shacbikan caawa ku jira mar baan wasiir ahaa, inaan hadlo khasab maaha, laakiin dee hadal baa la yidhi, qofku haddii hadal la yidhahna waa inaad hadashaa. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, sida aan sheegay, inaan dadkii hore halka ay mareen maro oon u mahadnaqo dadka soo qabanqaabiyey howlaha noocan oo kale. Way adag yihiin, way khilaafiyo badan yihiin, way hadal badan yihiin, way dhib badan yihiin. In badan baan London xaflada soo qabanqaabiyey, markaa aad baan idinku mahadnaqayaa. Xildhibaankana waxaan leeyahay, dee waxay muujinaysaa dadkii reer Awdal inay kugu soo dhoweeyeen magaaladan aanu degannahay. De waxayna muujinaysaa taasi wanaag. Maanta sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen, maalin siyaasadeed maaha, waa maalin ay sooriyo u bixiyeen dadkii reer Awdal xildhibaanka Maxamed Abiib. Intaa marka laga gudbo, bulsho kasta markay isku timaaddo waxay isxasuusisaa dee waxaa isku keenay oo ah imiga dalkii uu Maxamed xildhibaanka ka ahaa, Somaliland, waa dalkaynu dhammaanteen ka soo wada jeedno. Waxaynaynu halkan u fadhinaa inaad dhegaysataan xildhibaankii. Rabaa inaan anigu laba qodob sheego. Qofku markuu siyaasadda soo maro kolley eedaha ku badan, markaa waan dhegaystaa un imiga cabashada, laakiin waxaan rabaa halkan inaan sheego, imiga dood badan baa dad badan noo dhexaysay, laakiin inaan laba wax sheegaan doonaya anigu. Mid wata aan ku boorinayo, sida dad badan ay dareemayaan inay gobolkii Awdal ka soo baxeen dad hadli karaa. Bini aadamku laba wax bay dadku, xooluhuna waxay isku afkartaan baa la yidhi ur, bini aadamkuna hadal. Awdal waxaa abadan lagu yaqaanay wanaag badan. Somaliland bay soo dhisteen, halkan ay fadhiyaan odayaashii soo dhisay Somaliland. Waxaan xasuusanahay, markhaatigaysu fadageeyaa baa la yidhi qofka beenaalihii, maalintii odayaasha loo dirayey Burco loo dirayey soo saxeexayay qadiyadda Somaliland la xulayey, waxaan fadhiistay Cabdiraxmaan baan isgarab joognay, halkaa fadhiya maanta aan garab joogay. Taariikhiyan dee dadkiiba ku jiray, laakiin waan garab joogay anoo dhalinyara. Dadka reer Awdal waxay ku suntanaayeen taariikh la yaqaano, hormood bay ka ahayeen taariikh adduunyada. Waddamada kale, Faransiiska iyo waddamada kale republics baa la sheegaa, republic dowladdii labaad, dowlad Somaliland, dowladda 91kii dhalatay Somaliland hormood bay kaga jireen. Halgan baa dad soo galeen oo la dagaalamay, laakiin halgan ka dambeeyey oo weynaa baa jiray oo ay reer Awdal hormood ka ahaayeen. Laakiin dhibta dhacday waxay noqotay cid alla cid sheegata hormoodkii reer Awdal ay sameeyeen ee ay dowladda Somaliland ku dhalatay, qof alla qof sheegtay maanta halkaa waynagaa joognee ma jiro. Waxaa maanta u horreeya dadka didalada leh ee ay sheegayaan ay Maxamed uu ka mid yahay, gruubkada kale dhallinyartii ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin ayaa soo baxay. Waxaan ku boorinayaa dadka reer Awdal inaan noqonno dad waxa aynu qabsannay laabta ku garaaca oo sheegta oo ku faana oon ka gabanin oo wax ku damca. Dowlad baan ku jiray imiga, dowladdii baan wasiir ka ahaa 2 sannadood. Mid baan caawa idiin sheegayaa: siyaasaddu iyo dowladda marka laga mid yahay iyo coalitionadu ma aha walaalnimo. Walaalnimadu waxay ku eg tahay marka bannaanka aad joogto. Siyaasad marka aynu ka hadlanno, dadkaynu badanaa siyaasadday taabtaan. Siyaasaddu waa game adag, is very hard game. Dadka reer Awdal marka waxaa la gudboon wanaaggii iyo qarannimadii waynu soo dhisnay, qayb hormood baynu ka ahayn, jaamacadihii baynu dhisnay, waddooyinkii bay dhiseen. Odayaasha halkan fadhiya waxay ahaayeen hormoodkii bilaabay biyaha iyo mushaaricaha horumarinta waxa waddanka socdoo dhan dadkii bilaabay weeyaan. Cabdiraxmaan iyo imiga dad halkaa fadhiya magacyadoodan tiri karaa ayay yihiin. Laakiin mid baanaynu samayn. Bini aadamku way u dhib yartahay inaynu muujinno waxa inaga maqan, farta aynu muujinno waxa laynagala maqan yahay inaynu muujinno, bal laakiin inaanu muujinno siday u maqan yihiin, inaanu xisaabtanno, inaanu anigii Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Dheer ay sor fadhiisanno oon idhaahdo anu 5 sanno ka hor baan siyaasaddii galay, waxaasaan ugu tegey miiska yaallay, waxaasaa laygula kaftamay, ya dee waxaasi ma inagii nagu maqan yihiin tolow mise dhaliishaasi meel kaley jirtaa? That is the question reer Awdal inay isweydiiyaana, maaha waxa maqan oo keliya. Waxaan qabaa anigu platformka Somaliland, sidii madaxweynaheennii hore ee gobolka Awdal ka soo jeeday uu guusha uga soo hooyey ee uu jamhuuriyadda Somaliland u dhaqaajiyey, dadkeenna waxaa uga bannaan, dhallinyarta waxaa uga bannaan fursad weyn.
Oo ay gobolkoogii iyo dalkoogii iyo dadkoogiiba wax la qabsadaan. Gabagabaynaya aniga waxay tahay oo aanu kaftanka hoose noo socdaa, waxaan u baahannahay annagu siyaasiyiinteeda hore ee odayaasheeda hore ee bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland bilowgeegii bilaabay, dadkayaga hadda galay ee og waxa yaalla, inaannu isweydiinno mararka qaarkood waxyaabaha inta aananu cid kale u gudbin cabasho iyo tabasho inay tahay wax annagu aanu ka caajisnay iyo waxaanu cid kale u daba fadhino. Anigu fikriyan waxaan qabaa Somaliland inaana aniga cidiiga lahayn, no one inaanu cidiiga lahayn. Aw ka abiido ka abiido, nin reer Awdalaan ahay, Somalilander baan ahay. Marka waxa weeyaan halka lagu kala badinaya hadda waa cod. Doorashadii hore ee la qabanayey cabtabashaa jirtay, dadkeennu way yar gaabiyeen. Keligay mikrafoon baan qaatay. Haddaan waan kaftamaya, waana faanaya. Waxaan idhi wakhtigii qoriga lagu kala badinayo innagaa joojinay, reer Awdal baad joojiyey oo nabadda bilaabantay. Wakhtigii codka lagu kala badinayaa la joogo. Gaadhi baan kaxaystay, waxaan ku wareegay gobolka. Waxaan idhi kaadhka qaata, this is the weapon today. 300,000 is register gareeya. Anyone madaxweyne rabaa waa inuu Boorama baryo tamaa. Maxaan kula yeelanaa? This is what we want. Maantana way taagan tahay tol reer Awdalow, maantana way taagan tahay, todayna way taagan tahay. Waan soo goobaya, u mahadsan tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, xildhibaan, waan ka afduubay. Waan yar waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo odayaasha iga waaweyn ee wax badan soo qabteen oo ixtiraamaya. Mararka qaarkood dhaliisheeda iyo kaftankaygu annaga laga yaabaa inuu waanu kala gabannaa. Annagu runta iskuma sheegna, reer Awdaladaan nahay, runtaa fiican. Marka la yar kala tago waanu isku turturna, laakiin lama doodo. Waxaan jecelayna doodo noo furmaan, dadkeenna la isweydiiyo. Niman badan oo saaxiibna halkan fadhiya dood badan bay qabaan, laakiin dooddaa waanu la kala dhuumanaa. Inaannu doodda furno, anigu miiska ugu sarreeyaan fadhiyey, waan sheegayaa wixii innaga inagu maqan iyo wixii maqan. Waad mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, xildhibaankuna ha noolaado. Walaalayaal, guulaysta, igana raalli ahaada waxoogaa haddii hadalkaygu kululaa. Aad baad u mahadsan tihiin.